Waxaanu ku weydiinay ma Muuse ma dhacay mise waa soo baxay?
Xanaaqay, idinku xanaaqay, dhegeyso.
Waliba Maxamed, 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 dadka walaalaha nagu sii daynay waana silfar galo biyo soo cab horta. Markaad biyo soo cabto noo kaalayo. Horta Maxamed, waa inaad kelmaddaas kelmad ka odhanaya. Dalka oo dhan waratiyo inaan radaay
Inaan adigu xafladihii baaba diyaarinayaaba, bal u yara suko, annamayste annamaysta hadalka.
inaad waa si wanaagsane diyaarsa xafladdo.
Caaqilan ilana caaqilan gurigiisa ugu yimid imana tuuri karo, waxbaana iguma odhanaye, dhegeyso.
Ay muud yar gal 9 sanaan waa leen anagu be inaan anagu waa leen afar toban sanaan waa leen gal.
Iminka runayo run beenana been baan daa kuuriye runayo.
Hee, maxaa dhamaca maxaad leedahay? Dhamaca maxaad leedahay?
Maxamedow, dalkii Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxa laga dhaadhicin waayey markii u horreysay adigaa madaxweyne ka wada ah bariya galbeed baladeeg. Dabeetana wuxuu soo jaray waa kii gobollada qaar jaray, ciidamadii waa kii jebiyey, ciidamadii adaa jebiye laga dhaadhicin waaye. Waxa laga dhaadhicin waaye dalkoo dhan adaa madaxweyne ka ah. Waxa laga dhaadhicin waaye maxay ahayd bariya galbeed adaa madaxweyne u ah. Waa kii siduu u soo socday ku soo ururay maxay ahayd yow ilaa iyo maxay ahayd iyo Boorama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba imaantay imika haddaba marka codka dalka oo dhan la xisaabiyo reer Kulmiye lagama dhaadhicin karo, absolutely lagama dhaadhicin karo. Dalka codkiisa lagu fuulayay kursiga ee waxa weeyaan
Waa bale guriga Cirro safafaa loogu jiraa niyo bale.
Ya.
Waa gurigii Cirro safafaa loogu jiraa safaf.
De waa commissionkii labaad buu noqday. Bal hadda dhegeysan adeer, muhiimaddu waxa weeyaan Maxamedow, waxa reer marka ma maqashay nin daad qaaday, nin daad qaaday xumbo cuskay.
Waa.
Reer Kulmiye waxa weeyaan bahalkii uu isbahaysigii uu qaaday waxa ka dhaadhicila uun oo ay nafta ku sasabayaan Hargeysiya Maroodi Jeex. Maroodi Jeexdan lagu sheegaya waa afar degmo. Hadeeg waxa weeyaan waa Saba Wanaag, Salaxley, Balligubadle iyo maxay toy iyo meesha la idhaa in Gabiley iyo magaalada degmada Hargeysoon weeye. Haddaba imaantay iyagu waxay u haystaan xataa Maroodi Jeexdan inay reer Kulmiye iyagu iska leeyihin bay u haystaan, in ummada leeyihin warba uma hayaan. Codkan ay ku xisaabtamayaan xitaa Maroodi Jeex ayaanay waxbaba ka jirinba. Inaan waxaan waxayd brobagando hore loo bartay oo maxay tahay dadka lagu dhici jiray. Brobagandadii baa lasoo afjaray. Codadkii saxda ahaa ee magaalooyinka ay lahaayeen baa yimi. Waxay kala garan waayeen codadkii cadowga la iskaga giijinayay iyo kuwii aanu saxda u lahayn. Gabiley baa 90 ka codaysaa, Gabileygana waa laba sekadood bay ahaan jirtay waagan anigu ogaa. Caqliga marka
Wallaahi laba sekadood weeye, aniguba waan arkay.
Waa laba sekadood oo hudheeladuna kasoo wada hor jeedaan naade magaaladu way ballaaratay marka dambe waan ogahay.
Imakadan aan kula hadlayba waa laba sakadood Gabilayo, taa waa la ogyahay, ha dhegaysan warkooda, ku soco.
Bal hadday garaadeen waa brobagandooyinkii la faafin jiray bay ka mid tahay waxaasi. Marka inaan wixii baa isku soo afgo'ay wax waa la yani maanta meel allaaliyo meel ay cuskadaan ma hayaan reer Kulmiye. Innaguna hadduu ruux ku darnaan jiray waa lagu digtaa baa la yidhahdaa. Innaguna waxaan leenahay reer Kulmiye qaydu maxay ahayd muutu biqaydikum, cadhadiina ku dhinta baynu leenahay. Waanu idinka badinay ilmaada reyaal bahasha haneeya baanu leenahay. Annagayna odhan jiray haddaanu nahay qolooyinka mucaaradka ah maxay tahay ma haneynaysaan haddii laydinka helo. Reer Kulmiye waxaanu leenahay bahasha haneeya, hambaliyeeya, waxaad tidhahdaan waa lanaga badiyey si sharaf low dhaha. Mucaaradnimadana barta baan leeyahay. Kulle mucaaradnimo adag baa soo wadaane bahasha mucaaradnimada la yidhaha annagu muddaanu soo ahay.
War haaye inaadeer Waaryaha dhamacow, inaadeer ma dhicista u qaadan leeyihin miyaa oo qalbadaa dilaacsan?
Maya, waxay u haystaanba Maxamedow, cilmiyada qaar baydaan fahmin. Dadku waa jaamacad. Qofka hadda dad maqashay qofkaasi waxa weeye waa PhD holder, wuxuu ka haystaa jaamacaddu, wuxuu haystaa maxay tahay shahaadada ugu sarreysa caalamka. Dadku waxa weeye waa jaamacadoo lagama qalin jabiyo. Reer Kulmiye waxay u haystaan gebigooduba in la dhaca ceeb bay u haystaan. Bal adeegna adeer, in la dhaco ceeb bay u haystaan, in mucaarad la noqdo ceeb bay u haystaan. Waxay u haystaana kale guri iyagu iska leeyihiin, malaa guri yaroo Muuse Biixileeyo meesha ka dhistay ayay Somalilaanta iyo kursiga madaxtooyadaba u haystaan. Wallaahi bay ka tahay haddaad istiraahdo maanta u sheeg islaanta indhaala ee Kulmiye taageersan, haddaad istiraahdo u sheeg waxaad tirahdaa waa lagaa badiyey, Ilaahay baan ku dhaartay qorigay kugu dhufanaysaa.
War haaye inaadeer, qolada Habar Jeclo iyagu way soo dhaceen oo bahasha way garanayaan.
Si fiican.
Qolada u dhadhamaleda ma qoladan kale Habara walba?
Suldaan Maxamedow, waan ku salaamayaa.
Abdulqaadir, soo dhow. Su-aashaas waxaan weydiiyey dhamace.
Kelmad iyo kaftan idinku darsada idinkoo raalliya. Waxaan maqlay niyahow idinkiiba ayaaba iyo xaaladdu idinku adagtay. Maxaa ka jira magaalooyinka laydinka badiyay? Waxaa ka mid ah Gabiley, Hargeysa iyo Boorama la noqday Jinjin. Maxaa ka jira arrintaa, Maxamedow, haddaad warka haysid?
Markhaati soo dooni maysid.
Ha.
Markhaati soo dooni maysid.
Ha.
Dhacay oo Muuse dhaco, ururkoodii dhacay baa ayaa geed ku wareegaalaysanaya, anaguna geedkii baanu ka saarayna.
Waxaad ugu dartaa Maxamedow magaaladu
Waxaanu leenahay waxaan leenahay barta waa dhacdeen naguushi weeye. Waa ku soco, ku soco.
Waxaad ugu dartaa Maxamedow magaaladu ku leeyahay
Maxamed, wax xaqiiqaa baa la doonayaa in marka laga reebanayo maxay hayday iska ma garanaysaa kaftanka iyo sheekada gaaban. Maxaa ka dhacay baa la yidhi, war rasmi haddaad hayso walaal nala wadaag.
Wallaahi oo bilaahi oo tala Ciraa soo baxay iyo magaca Ilaahay oo madaxweynaha, maxaad ka sheekeynaysaa?
Oo la cadeeyey.
Haa, wallaahi oo bilaahi oo tala Ciraa madaxweynaha.
Macashaan la'aan baa jirtaba.
Maxaad ka hadlaysaa?
Caaqil Maxamedow.
Maxamed aad baan ku salaamayaa. Rag kale waa wada hadlay baan
Miyaa layga horeeyaa?
Hambalyaan leenahay hadduu soo baxay.
Aniguba maan hadlina, meeshana war baan usoo doontay.
Haa, soo dhow, soo dhow, soo dhow la taliyaay.
Waar ma hadalaaniyo Maxamed, annaga dadkoo dhan ka horreynay abjadii.
Anaa walaal kaa soo horreeyay.
Inta kaa soo horreysay wallaahi, inta kaa soo horreysay.
Yaa.
Maxaa dhamac baan hadalkii soo dhigin, dhamac hadalkii soo dhigin baa ku dhigtay. Dhamac hadal ma ku hadhay?
Dadku ha nafisaan.
Waa la taliya siya soo dhawow inaad ku soco.
War horta niyo war baa u gaajo kulul baa la yidhi, anigu war baan meesha usoo doontay. Haddiise aad tidhi maanta Ciraa helay, war farxad laad haysaa, laakiin anigu waxaan isleeyahay nimankani taa waxaan dhegaystay telefisyoonkan la yidhaahda MMTV ayaa wuxuu soo dhigay dadka codeeyey farahooda. Sanadkan, sanadkii hore 700,000 baa codaysay, sanadkanna 1,350,000 baa codeeyey bay yidhaahdeen.
Maano.
Marka dadka faraha leh ee codeeyey ayaan anugu ka shakisnaa inay ku badsadeen oromadoodii iyo xasharaadkii inay ku badsadeen baan anugu ka shakisnaa, oo waxaan islahaa markaa waxaas ay isku bugsiisteen. Dadkuna waa tan ay Maroodi Jeex Maroodi Jeex kaga dhigtay. Maroodi Jeexna siduu inaan kaa hore sheegay walaal waa afar degmo, degmo ka miday degaan, Gabileyna waa laba sakadood. Halkay yidhaahdaan 900,000 baa Gabiley kasoo baxaya, Gabiley kama soo baxaan 200 oo qof, 200 oo qof kama soo baxaan, waayo meesha cidima ma deganaa. Anaa wiigii hore joogay oo garanaya Gabiley. Marka waxa weeye haddii Muuse Biixi Ilaahay sidaa inagaga furfuro, waa inay Somaliland ay sadaqad bixisaa. Haddii Muuse Biixi nagu soo noqdana, dee hadal weyn oo war weyn baa taagan oo de waxba kama hadhina, dhowr cishad kadib baynu iswaraysan doonaa insha Allah. Marka waan ka baxay insha Allah, hambalyaa leeyahay hadduu soo baxay Ciro.
Cabdiraxmaan Ciraa soo baxay, yaan tashuush lagu gelin. Wallaahi Cabdiraxmaan Ciraa la soo baxay madaxweyne, kaasaa ninkaasaa ku guuleystay. Xusbi ururkii kaana uu soo baxay, wadanna uu soo baxay, Kulmiya urur ahaan wuu soo baxay, laakiin Muuse uu dhacay. Waa warka xaqiiqada weeye.
Muuse ma dhacay? Warkaasaa u baahan in la xaqiijiyo.
Intaa yar Raacide Kulmiya wuxuu kaga shubtay Horseed buu kaga shubtay.
Kulmiya isagoo urur ahaan dhacaya codkii arabaysiiyeen Horseed iyo kaga shubteen, markaa Horseed baa dhacay.
Maxamedow waa ku salaamayaa, inantan aad baan u salaamayaa. Nimayow dee waxna waa war saxoo la hubo maarata xaqiiqa, waxna waa analyse iyo qaabka wax u dhaceen inaan ka warrano. Marka aad rabta natiijadii rasmiga ahayd dee way inoo dambaysaa, laakiin anigu xogtan hayo ma odhanayo cid baa badisay toona, laakiin codadkii aad bay iskugu dhowaadeen. Waxa weeye codadkii la filayey ee malyanka iyo dheeraadka ahaa dadkii way aad iyo aad bay u yaraadeen dadkii codeeyey.
600,000 baa codeeyey, 400, 400, 600 iyo saayid baa aduu 700 wax yar laa codeeyey.
Haa, 600, Haa, 700 meelahaas dadku dhow baa codeeyey.
700 oo Baa codeeyey.
Marka codad
Dad 280, aduu waxbaa dhiman milyankii.
Ha maya walaal, waxa weeye waxa dhacay codkaa la filayay dadku inay codeeyaan ayaa horta meesha ka baxay oo dadku u yaraaday. Dhinacna uma badneen, dhinac walba uu ka yaraaday, galbeedkana uu ka yaraaday, barigana uu ka yaraaday.
Barigana uu ka yaraaday, barigana uu ka yaraaday.
Waa qodob. Qodobkaa markaan meel isla dhigno, waxa markaa ay noqonaysaa in codad yaryaroo guraan guro ciiddaa ka badan baa meel walba kasoo baxaya, waxaasaa lagu wareersan yahay. Dabeetana xusbi walba wuxuu leeyahay dhaatadiisuu leeyahay, munaaqibiintiisuu la hadlayaa, markay xogta usoo gudbiyaanna si toosaba waxay u gelinayaan kombyuutarkooda. Dabeetana sidaasay isu dhaafdhaafayaan. Hadda waan kuuri sidaa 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 10 mirir wax ka
Inaad aniga la rumayso, wala rumayso codkaasi waxa waa lagu kala tegey, nin walbana jijadiisa u haystaa. Cabdiraxmaan Cira madaxweynaha, Muusena wuu dhacay. Taas Ilaahayna waa ogiy, ummaddiisana waa ogti. Buur Madow baa la Buur Madow baa la berigii sameeyey oo suu yidhi madaxweyne waan ku ambabixiyey, iska tag.
May walaal, waxa weeye way u badan tahay macnaha way u badan tahay. Maya, waxa weeye
Maxamedow, waan kuu hambalyeynayaa, waan idin hambalyeynaya, aad baan kuu salaamaya, waana degayaa.
Haddii aad guulaysateen, hambalyaan idin leeyahay, hambalyo sax.
Waar Maxamed, oo imaka natiijadan saxda ah, bal hadda ni oo dadka si yaroo kaloo sida noola soo luuqa noo soo dhig bal mawduuca haddaad si fiican u fahmnay.
Codkaasi waa taas waa sax.
Weli natiijadu Bay dhammaanba waxa weye natiijadu way isdhaafdhaafaysaa baan kuri, macnaha xogaha ayaa saa iskaga soo daba dhacaya oo qof walba daatadiisii waxbuu ku biirinayaa. Marka ilaa iyo ay goobuhu soo wada xaroodaan oo munaaqibiintu ay codka
Adigu weli waxaad haysataa miyaa? Waxaad doonaysaa kumashinka luuqadooda miyaa?
Maya, sida caadiga commissionka
Adigu ma aaminsan tahay, soo ma aaminsan tahay inuu nin kastaba wuxuu haysta, wuxuu helay haysto?
Ma wada haysto.
Nimanka
Macnaha
Waarna muranka inaga daayo baasha soo dhignay.
Daatadii laguma wada gurin, macnaha systemkii.
Dhaatada maxay ah? Dhaatada ka shaqeysa nooca?
Dee codadka, macnaha xusbiga laftiisu ilaan maaha mashiina codadka loo soo yeedhinayo, waa in maaragtay daatadiisa ka guro.
meel Meel kaste muraaqibkii fadhiyey marka halkaa codka lagu tiriyo gudbinayey, nin kasta waa haystaa intii meel kasta ka hela.
Ah, horta maya, aad bay u daahfuran tahay, wax la musuq maasuqayaana ma jirto.
Waxa la musuqmaasuqayna maaha, wax khadka laga wax la isku madoobeystayna maaha meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maya, xaaladdu aad bay u fiican tahay.
Tii labada kun iyo tii 2017-kii waa la isku madoobeystay, meel kasta waa la baktiistay, laydh kasta waa la baktiistay, hoostaa lala gala. Tani ma jirta adeer. Ismaaciil Cumar Geellaa ka shaqeeyo yidhi internetkuu furnaanaya, cid lagu loo madoobeynaya ma jirto. Ismaaciil Cumar Geellaa diiday adeer, yidhi internetkaygu furnaanaya. Soo soco, soo dhowin adeer adigu.
Haye.
Waa inaad ma qaataa mise cid baa iga hor?
Haa, adigaan ku sheegay, haa, soo soco.
Waa inaad rabtaa, aad baa idiin salaamaya. Baashana markay dee aynu waxaan kula wax kala faa'iidaysano inaynu maxaan ku dhahday midi midi ku taag hadal ka dhigna ma qurux badna. Horta niyow dee doorasho fiican baa horta noo dhacday, Soomaaliya oo dhan baa guulaysatay. Waxaan ku idhahday doorashadina si fiican bay noogu dhacday, adduunka oo dhan baa inama jiiranaya, wixii laynaga filanayay waxaan ahayn baa ka soo baxay. Waxa weeye dee in maadeerayaal waxaan ku nimankii maxaan ku idhahday mucaaridka ahaa ee wadanina waa guulaysteen. Saddexda xusbiya soo baxayna warku waa cad yahay, wax lagu wada maxaan ku dhahay lagu murmayo waxbaa meel ka yimid, waxaasi waa iska huhaa. Nin xusbi kasta urur kasta xarun dhexuu lahaa, muraaqib baa u jooga, guddoomiyaa u jooga, warkii soo sugan. Waxaan ku leeyahay doorashada markay dhammaatay habeenkiiba nin walba codka wuxuu haystay wuu ogaa, warkuna waa wax dhammaaday. Waxaan ku dhahdaaye dee ninkii maxaan ku dhahay meesha u qoray baa ku guulaystay. Waxaan ku dhahay ninkii wadani baana meesha fulay, ciraa fulay. Ilmaadeerayaal waxa weeye dee waynu wada guulaysanay. Waxaan ku dhahay Soomaaliya dhan baa guulaysatay. Xus waxaan ku dhahay mucaaridkii, maxaan ku dhahday mucaaridkii 7 sano soo ahaana maanta waa niman muxaafida.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Raacinayaana waxa weeye hadal kaftankaan raacinaya waxa weeye nimankii muxaafidka ahaa ilmaadeeray waxa weeye mucaaridnimada barta. Waxaan ku dhahdaa bahasha sa wax loo mucaarido inaan barta. Waxaan ku dhahay wax kastoona tirahdaan waan dulqaadan haddaan reer wadani nahay, laakiin hal ereyanu odhan doona uun u dulqaata cadowga gudaha u badan hadhow odhan doona.
Sideed u aragtaa su-aasha ku weydiinaya, sideed u aragtaa inay codkii Horseed uu kugu yeedhacay ururkiisa ku soo saaro? Sideed u aragtaa?
In adeer waxa weeye arrinkaasi isaga laftarkiisa dadka ku sigtay xisbiga Kulmiya. Runtii marka xaqiiqadaan ku hadlayno, waxaan ku dhahay urur ahaan wuu soo baxay. Waa run, Kaah iyo Wadani iyo Kulmiya yimid, saddexda xisbiya toddoba shan tobanka sanada ma noqon doona. Waxa weeye maadeerayaal cod fara badan oo maxaan ku dhahay ninkii aad waxaan uga xumahay maxaan ku dhahay Cabdilaahi Darawal oo runtii codkiisu aad maxaan ku dhahay cod fiican haystay ayaa runtii maxaan ku dhahday xaggu cid kale maxaan ku dhahay cod ka raadsan lahaa, maanta isaguna hadhay oo aad aan uga xumahay inuu soo baxaan jeclaa, laakiin samay noqon.
Hal su'aal baan idin weydiinayaa, waxa weeye sidee buu Kulmiye ugu shuban karaa haddaynu nidhi doorashada cidi kuma shubanin?
Waxaan jecelahay anigu waan soo dhigaya
Sidee ugu shuban karaa macnaha?
Inaad wax alli sanadkan wax la furtay iyo wax maxaan kula la madoobeystay iyo wax meel lala galay inaad waxna ma jiraan.
Dee uu kaartay ku shubashada maxay dhaantay haddaan ku kaartay aan ku idhaahdo aniga codka ku haya dadka kugu sheegaya, aniga waxaan idhahdaa codka madaxweynaha Muuse siiya, ta kale anaa kugu sheegaya. Markaan meelaha ka ololeynaya idhaahdo aniga codkay siiya, codka madaxweyne Kulmiyana soo saara, Hilaacna soo saara.
Inaadeer nimanka horsada u jeedaa miya marka adu?
Haa, Horseed wuu
Ololaha daayo, codka sanduuqa ku dhacay miyaa lagu kala shuban karaa?
Inaadeer waxa weeye inaadeer waxa weeye intuu Cabdilaahi Darawal Cabdilaahi Darawal intii uu wax xodan lahaa, uu cod raadsan lahaa, uu maxaan ku dhahdaye inaadeer uu cod dooni lahaa ayuu Inaadeer meel xun buu inaar shaxda xajar xun buu goostay.
Ayuu Muuse ayuu Muuse dabagalay, Muuse dabagalay.
Runtii baa fiican, xajar xun buu goostayna meel xun buu ka bilaabay baasha in ummadda cid walba inuu dhex galaabahayd. Ninka wax doonaya maxaan ku dhahay cod doonaya Ee madaxtinimo doonaya waa inuu cid kaste waxaan ku dhahday baaldigiisa hoos dhigto, waarin adeer wax iigu rid ayay ahayd. In meel keliya isku xidhan runtii may ahayn. Arrinkaana waan ka xumahay runtii. Waxaan leeyahay se laakiin dee adduunku ma dhammaanin, mar dambe waa guulaysan doonaa. Dee inaan Somaliland o dhan waxaan leeyahay guul. Nimanka maxaan ku dhahday ree Kulmiyana inaad macaarnimada barta bahashan waxaan ku dhahday inaga daaya, wixii hore waa tegeen. Waxaan ku dhahday doorashadii bay ahayd, bahashana waa dhammaatay. Nimanka Somaliland bayna layna idhaa dee wayna kaa.
Waayahay, anna waxaan ku daraya, waxaan leenahay reer Kulmiye, reer Kulmiye waxaan leenahay waar mucaaradnimada waxaan ku intaasaanu soo hayno maalin kaste, maalin markii ugu horreysa 2017-kii la aqbala bahasha, aqbala oo joojiya beenta iyo commission baanu sugaynaa iyo commission baa noo sheegaya, commission ii sheeg baa annaga idiin sheegna, waa dhacdeene bahasha aqbala. Commission baanu sugaynaa, commissionkii muu hadal, commission baanu sugaynaa, war commission lahaana annaga kusoo waa dhacdeen.
Maxamedow, ma waxaad leedahay haddaa aqbali weydaana cirka soo gujiya dheh u raacniyo aakhiradu
Caqli warkaas waa Inaadeer Taa odhan mayna
Salaamu calaykum inaadeer.
Ka daaya, ka daaya, waar ka daaya.
Taa odhan mayna waxa weeye waa niman
Waryaarahe.
Wallaahi laga dayn maayo, inta la dhacaynaa.
mucaarida horta waxay yidhahdaan waa niman mucaarida hadalka mucaaradkan kula hadlaynaa walaale nasteexada ahaa.
Muxaafidin baa mucaaradnimadan iska daayay Imanka muxaafidnimada aynu baranno.
Maxaa?
Aynu nidhaahno walaalayaal, Somaliland ha jirto, ha joogto. Somaliland waa Somaliland, dadku waa walaalo. Afka aynu ku hadalno, qofna laga baryi maayo.
Wareedhaa Xusbigeygii.
Qofna laga baryi maayo inuu aqbali qofna laga baryi maayo inuu natiijada aqbali waayo, lagama baryayo.
Inanta hadlayso horta inanta u daaya, inanta hadlayso.
Laakiin waxaanu leenahay kiniinada madaxun soo dhawaysta, habeenkii biyo badan caba, shaydaanka iska naara, dhib ma jirto. Annaka mar baa la waayey kiniin madax laga waayey Hargeysa. Idinkuna sidoo sileeg daldasha caawa, warkana waa haysaan, waxba hays dhulka ha galgalanina. Ta kaleetaanu halkan waxaan usoo koray, mar horena meel kalean ka hambaliyeeyey. Anigu Cabdiraxmaan ma hambalyeynayo, waxaan hambalyeynayaa dhalinyarada tacabtay ee soo jeeday ee saamaleyshay ee sanduuq la dhaafin waayey ee hurdala-aanta ku dhacday
Ee codkoodii ilaashaday ka soo jeedka kale.
ee Codkoodii ilaashaday, hablo iyo wiilal, wallaahi aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad iyo aad.
Waxaa lagu leeyahay gabolku markuu dhacay baaba iyo budhadh iska soo qaateen, mid walba sanduuqiba hor fadhiista.
Geesiyaal tababartay oo kaartada fahmay. Inan baa TikTok soo gasho, waxay tiri show hurdala show waanu seexan jirnay bay tiri, mase nolol waa laydinka badiyey. Waa runteed.
Haa, inta la qaato codka fiidka.
Haa, may waxa waanu baranay. Aad iyo aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa dhalinyarada yaryar ee gobta ah ee qalbiga wanaagsan.
Midda kale Indhadeeqa, midda kale qofay garta garanayaan mooyaane qof kalena may fasaxaynba.
War waan arkayay dee, waa lasoo weeraray. Weerar baa ku socday.
Waa la soo weeraray, baabuur baa la soo qaatay, waxa la waa.